Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali ayaa maanta si rasmiya u dhaariyey golaha wasiirada xukuumadda Somaliland ee dhowaan madaxweyne Muuse Biixi uu soo dhisay. Dhaarintan golaha wasiirada oo ka dhacday qasriga madaxtooyada ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne Muuse iyo ku-xigeenkiisa. Garyaqaan Aadan Xaaji Cali ayaa isagu sheegay in qodobka 129aad ee dastuurka qaranka Somaliland uu waajibinayo dhaarinta cid kastoo xil u qabata qaranka.
Waxaan Ilaahay ugu dhaartay inaan u noqonayo daacad diinta Islaamka, dalkayga Somaliland, dadkiisana ku maamulayo sinaan iyo cadaalad inta aan xilka hayo.
16kii Disembar oo ahayd kalfadhigii koowaad ee golaha wasiirada xukuumadda madaxweynaha Somaliland soo dhisay ay isku yimaadaan ayaa waxaa halkaasi ku dhaariyey wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, waxaana dhaartani noqonaysaa tii labaad ee golaha wasiirada Somaliland la mariyo. Dastuurka qaranka Somaliland ayaa dhigaya in golaha wasiirada la dhaarin karo kadib marka golaha wakiiladu ay ansixiyaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland Garyaqaan Aadan Xaaji Cali ayaa isagu tilmaamay in dhaarintii hore ee wasiiradu ay ahayd adkaynta iyo ilaalinta xogta xukuumadda. Kiis Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.